Gabar ceeba mooleba. Adduunka naagu waxay ku socdaan iyagoo bahalka xana ku socdaan. Aye, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Maxaa idinka naga galay? Dadka Ilaahay baa tihiin, ma qabrigaa la gelaysaan? Xajka qofka tegaya astakfirullah buu oranaya ama uu toobadkeena. Inuu toobadkeena maxaa ka ogtay? Ficilu waa hore sameeyey, inuu toobadkeena maxaa ka ogtay? Qofka ficiluu sameeyey 2020-kii oo kilibo waa hore ahaa, dee wuu ka toobad keenay. Maad ogtay adigu? Ma lagu jaaj garaya qofka? Waxaa laguma jaaj gareeyo qofka sidiisaba. Qofka waxaa laguma jaaj gareeyo. Maruu qofku dhaho "Ilaahow, istakfirullah, tooba yaa rabbi," oo waxa weeye oo xajka tago ba waxa dhan laga mayraya. Idinku ha ku dambaabina, nacla indhale. Idinku ha ku dambaabinina. Imse Faarax hadda waa aragtay gabdhaha laga qaatay ciyaalkood inta ka tageen. Aye, raggan hadda ciyaalka way inta dumarkaa la haystaa. Dumar baa ilmihiisaa sameeyey, naag baa nin iska furtay. Maxaa raggu intaa dumarkiiba silciye? Xayraamiin baa jooga Yurubta joogo, inta naagta u tagaan markay uur yeelataan ka cararayaba, fig markay dhashan ku dayacayaba. Gabadha hadhow ilmi laga qaada. Haye, hadhow waxaa loo geenaya Jarmalka loo geenaya, ilmo baa haystaaba. Hadhow ka soo fariisanaysa gabadha ooyeysa. Ogaya baa ninkii mi ooyaya miyaa aragtay? Bal life nin raga ooyaya maaragtay ilma laga qaatay? Ila gabadha keliya ilmu dhal ma dhaline. Bal ragga Soomaaliyeed fiirsada, hal nin oo gabadh oo intuu live soo fariistay ooyaya ma aragteen oo ilmaha laga qaatay? Hadda Caaisha waa aragtay, dhowr jeer iyadoo live ooyeysa aragteen. Raggii ilmaha dhalay meeye? May soo ooyaan? Ma ooyayaan dee. Hor dumar oo idinka qarjabaan iska daaya, idinku ilmaha keligii ma dhaline. Ninkiiba ooyi mayso, ma ka danayso adiguna dee, ama hala wada ooyo, iska hooyo wey dee, qalbigaa jilicsan. Haddaan ragaana waxa aan leeyahay gabdhu ma oran karaan, ragnimada ay keenaysa xayraannimada. Laakiinse fahma, ilmaha ninka raggana waa dhalay, laakiin maba isticmaalaya raggii. Hoosta ha u dhiganin raggan xayraamiinta. Ragga dooro sida arkaysaa, mindha waaweyn yahay, fanaxoosa ma ku leeyahay, gar ma leeyahay, ma dhuuban yahay, bidaar ma leeyahay, khabiir weeye, ta ka shakin. Ilma kugu dayaci maayo, nolosha ku kufaysa. Xayraan halkan iska jirana waalano 2 cisho intuu hees qaado, filter sasaasaad ku hordaysa oo kaa yaacaya, nolosha ka dhacaysa. Waxaana horta experience barta, ragga deeqsiyiinta barta. Ninku haddaa rabto nin xayraan soo jabayba waalwaalan oo qalqaali haddaa rabto, gabdhow raaca haddaa aha. Laakiin nim yar steel buu saxanaya misaale maaragtay hees filter saaraya, ka carar. Maalintaas guriga nin odayaan hayo, waxa weeye soo jabay. Wallahi waan aqaanaa, khabiir baan ahay. Gabdhow yaalan ku sirin filter, yaalan ku sirin dumarow. Loola, Loola, waqtigaaga waa dhacay. Waraabow, waqtigaaga waa dhacay. Loola, sawiradana waa laaya, adareskagana waa laaya, waa lagu imanaya, lawyer baan lagula qabsanaya. Inaad gabadh mustaqbalkeeda ku ciyaarto oo aad keento sigaretkeeda oo aad keento wax walba lagala xisaabtama. Haddii xitaa lawyer la waay, si kala lagu xisaabtamaya, ma lagu daynaya adiga. Maxaa kugu yaala? Hadda hadduu nin saa sameyn lahaa, waxaa la oran lahaa "Hoogayo baayay, dumar laanow kaca" baa la oranaya. Dumar laan kalena joogta ma kacdaan. Gabadha asaagiina saa loo gelaya. Gabdhaha kale waxaan sheegayaa, iskaga ilaaliya Loola. Akoon dambe yaan loo dhiibin. Qofka dambe caanow, akoonkaaga hayso. Qof dambe caanow, akoon bay xiri kartaa, annagaa naga xirto, waa kaase. Victim baa wadatiin, ma report baa saaraysaan, iyadaa u doodaysa, annagaa wasna iyadaba. Bal naga xidha, waa kaas akoon annaga. War dadkan qalbadaa wada jaban. Waa Soomaaliya yaalan ka dhaadhicin, wax la xiri karaa ma jiro. Annagaa dhooqaysta, aan laka xiro. Beryakan xajkaanu tagnay maaha, wadaad baan noqonay. Bal han laka xiro annaga akoon, waa kaase. Maba laka xiri karo, maca life lakama xiri karo, maxaa akoona? Victimka ka dhex baxa. Qoftaas nolosha ha lagu silciyo. Waa in qof dambe aan u geysan baalkii, qof dambe inaan u geysan baa la rabaa akoon. Ha tan waalana iyadana hudaamo midaan leeyahay, nolosha ka dhacday. Carruurta kuu sheega adigu laa laftiga nolosha ka dhacday. Bal hadda Amoore akoonkiisa maxaa ka doontay? Caaisha baa la joogtay, waxaa wada furintaa baan leeyahay. Maxaa hadda Amoore ka doonta adigu? Hadda saasaa furin ku tahay, soo moogid? Furin cadda waa tahay, saas hadda furin ku tahay. Bal waxaa kuu joog Caaisha la joogtay, akoonkeeda ma ka qaad? Furin iyo furintu ahaatay, waaba furinba, iyada waa furina taniba. Bal hadda Caaisha shala wada joogteen, akoon kale GB kasoo geli kartaa live, akoon GB san kartaa, wejigaaga la yaqaan, caan baa tahay. Isla markaa wuu qarxaya markii la arko, la sheergaraynaya. Bal maxaa hadda Amoore kuu geeyey iyo leefkiisa? Beri wuu kugu caayaya. Waxaan weji male dadkan. Maalin wacdi miyaa nii wadaya? Marka anu marka waaya gabdhahan Daaroodow, maalin walba qasaa soo fadhiya, wacdi baa nii wadaa. Ima dhegaysataan miyaa? Nacla indhalay inaan ka balaaray ma noqonaysa marka dambe. Bal hadda maxaa ka doontay? Akoon GB samaysan kartaa, waxaas leefka soo geli kartaa akoomada dadka saaxiibada tihiin. Caaisha la joogtaa, mid kale la joogtaa, akoon ma waayeysid. Bal maxaa Amoore ka doonaysaa aad leefka uga soo gelaysaa? Dadkan hadhow Daaroodii Hawiye isku qabanayaan.
Wax walba ma aaminaysaa adigu? Waxaa tahay sideedaba qalbi xabxab, daxiin baa tahay. Qalbi xabxab lama rabo, qof kasta lama aamino, shaksi kaleba lama aamino. Annaga haddaa tahana aaminin, laakiin waxaan kuu sheegaynaa baashani media caan baad noqotay. Miidiyuhu waa balaayo. Annaga dadka commentiyada qoran raaxay ku nool, raaxa kuma nool annaga in reality. Inta waa islaalinana. Shalay toolaana meel maraya wiil yar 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 oo 6 jira aarka salaa igu yiri, saasaan u eeg. Ah, okay, waa kaa qaaday. Haye, camera cod la duubo iyo telefoon lagu hadlo waa stress baa nagu dhacayba. Telefoon qofka ma hadlaya halo waa mm mm yeah ah oy mm waa fiican tahay. Hadhow iida hala duubo. Dadkii baan xitaa aamini laanahay. Annagu qof camal in la soo qarxiyaan ka baqaynaa. Wadada caadi u marno, labiskaanu eegaynaa, waxaan leenahay arbi safar maanta waxaan kugu dhacay ma labisnide, armay kuwa ku duubaanba. Haye, mar walbaa dadki u hadhay. Is ilaalin baan kaga dhammaanay bay meeshiiba. Waxa weeye Baaris baa tegaysaa, magaalada dhan saasa iskaga ilaalinaysaa. Shan qof haddaana kula socon, 20 qof baa ku imanaya. Armakeesanaagba eye dhalay adigii dhan ba furin baa waxaani moogta caanimadu waa furin. So waxaa ka bixi karaa nin aan stress ku dhicin, is ilaalin karaa. Gabdha gabar is ilaalin karta. Hadda gabdha waxaa jira qaarkood weligood aan waxba laga keenin, weligood aan dhibaato lagu samayn baa jira miidiyahana jooga. Gabdhahaasoo kale iska dhiga. Hadda gabdhaha cusub oo Daaroodka baan la hadlaya, aan wax kale wax igama gelinay. Gabdhaha Daaroodka la hadlaya, gabdhaha Daaroodka dhegeysta. Wixii cusub hadda soo baxaya iyo wixii horeba, qofna ha aaminin. Okay, private lifekaaga, iCloudkaaga, Gmailkaaga, saddex wax lama aamino: iCloudkaaga lama aamino, Gmailkaagana lama aamino qof inaad siiso. Wabillahi towfiiq. Waxa kale maba jiraanba. Snapkaagana qof lama siiyo dee. Snapkaaga seesana maba siin kartid, waa waali. Marka wixii kale waa caadi. Wixii kale akoon waa u dhibi kartaa, ha lagaa xiro akoon. Maxaa ku dhex jira iCloudkaaga haddaa hesho? Hadda Hudaamuun maxaa laga soo qofay mataqaanaa? Lama soo qarxin. iCloudkeediiba waxaa qabatay Loola qaadatay. Markii Loola iCloudkii qaadatay, WhatsAppkeedi waa buuxaaba. Telefoon kale gashatay iCloudkii balaqba, codadkii la u duubaysay, sawiradii ay gashatay dadkii oo dhan, Snapchatkii. Ilaahay amarkii dee sawiro xumaana kama soo bixin, xumaan waa laga waayey. Verification dee horey u siisaan ku leeyahay. Maxaa verification? Qofta way aamintaba. Verification maxay hore u siisay? Waa aamintay akoonkeeda, wax walba walaaltinima way aamintay, waa loo wax walba u samaysay, maxaa lacagteeda hays? Maxaa verification? Wax walba ku aamintaan ku leeyahay. Qof akoonkiisii TikTok iyo lacagtiisii PayPalkiisa ku aaminay iyo iCloudkiisa, soo waa lecs maaha. Alxamdulilah, way badbaaday. Xoogaa waxbaan ku jirin kale waan mogtahay. Dadka qaar baa jira waa inii sheegaya dadkas qaba. Wacdi yar baan dhex gashanay. Idinkus dubeynaya, isduubinina. Waa sax, waa xalaal oo isla idinkii weye, laakiin ha isduubinina. Kuwo telefoonku kaa dhici karaa. Dadka qaar password fiican ma gashtaan. Adhow adigoo waxa weye is ilaaliya. Dadkas qabo is ilaaliya, is ilaaliya. Hadda Hudaamun waa fakatay, Hudaamun waa fakatay, waxba lagama keenin. Sawirro caadiyo dee oo dadku ku socdaanba caadiyo. Maxaa waxaas ma qarxinba? Ka waran haddii la keeni lahaa iyadoo wax weeye si kala baaba waa badbaadi. Alxamdulilah wey, intaasaba okeya. Iska ilaaliya telefoonkaaga. Mid kale aduu qabana gashan. Naagay, naagay, rag badan ayagoo qooro qaawan ma gashtaan, laakiinse shafkaa qaawan. Laakiin dumarow, naasiina ilaashada oo idinkoo qaaqaawan ha gashana telefoonka. Ya maxaa isu duubaysaa? Maada iska helay dee muraayadda istaag. Ma is rabtaa adigu inaas daawato? Dee muraayadda istaag, muraayad weyn soo gado oo $20 suli ku dhegso, dharka iska bixis, daawo. Haye, maxaad ku falaysaa sawir oo aad gashatay Snapchatka? Bal maxaa ku falaysaa? Maxaa ku falaysaa? Bal sidiisaba ii sheega hadda, idinkaa inii sheegaya, wacdi baa inii wadaa maanta. Dumarow, maxaa ku falaysaa? Muraayad weyn ku xidha. Makaa muraayad ii noqotay maalinba gabar baa la soo qarxinaya. Iska ilaaliya, 2026 baa lagu jiraa meeshan. Telefoonkan waa la jabsan karaa, xitaa qofku yaqaan baa jabsan karaa intuu emailadaada waxaaga helo. Idinka marka waxaa idinka rabaa hesha oo rabtaa inay isdaawato, kaamira weyn soo gado, suuliga ku dhegso, isdaawo. Wabillahi tawfiiq. Laakiin Snapchat isku sawiraya. Dhag haye, subaxda arkaysa sawirkeeda magaalada wareegaya. Hadhaba hooyeysaa, wallaahi waa niya jabay. Midda kale, hadda qaar baa weli ragga video ka waca. Ma waxaa jira dumar hadda ragga video ka waca maanta? Ma waxaa jira rag video dumar inta naag wacdo, nin intay wacdo, "Salaamu calaykum," hiilka weyn iyadoo leh, iwaran kuwaas hadda weli nool? Dumar noocaas haddee nool yahay waa yaabanahay. War waa la soo qarxiyaa. Waxaan hadda qaar doqomiin aan malaynaya adduunkaan la socon. Ma qaar baa video ku hadla? Gabar video call ku hadli karta ma arki karo.
Gabar video call ku hadli kartaa ma arki karo. Magaca video call yaa layna ka maqal. Mamnuuca totally-ba mamnuuca. Sababta ragga uga hadlaya mataqaanaa? Ragga wax soo qarxiya, dumarku wax ma soo qarxiyaan badanaa. Dumarku rag wax dumarku adaba ogeed maa dhata Nimcaan Hilaac ba ku dhacday taa bardhaweed. Macaan Hilaac ba ku dhacday bardhaweed. Maxaa fanaaniintii baa niyo sagxadda gelaya? Warniyo dadkani waa qashi way Soomaalida. Warniyo dadkan sex frustration baa haya, isma ilaalin karaan wallahi. Dad aan la yaabay wey dadka waxba. War wacdigiina waa la laabtay, waaba ogahay, waa berri idinka faras kula jira la dhigeenaya naa la dhalay. Wacdigayga la laabtay nugu kala wada magaalada haddaad gelisaan ka warrama, magaalada kala gelisaan ya waxba maqli ma ogahay. Soomaalida waxba maqlaysa malyoonay, magaalada kala geliya. War dadkeennan soo ma ogid? Hadda waa arkay commentigaan arkay Soomaalida Faarax Faaraxow ee waa dhegeysta. Haddaan ku dhimo inaad dhimataa, haddaan ku oy waa inaa oydaa. Walaalay, nolol aan Faarax lahayn ma lihid miya? Adi ma waalan tahay? Faarax waa daana, Faarax waa dhimata, Faarax waa mid koox iska oranaya xalimooyinka. Dadkeenna adduunka gaari baa la dhisayaa, gaari baa la telefoon baa la samaynaya. Ninka ragga Soomaaliga samay badii la dhaho Xalimo waa dawo weyn tahay, uu koranaya qoftan waa legend weeye, repost usa. Gabadha Soomaalidaana nin buu igaga tegey. Waa dad waalwaalan wey Soomaalidu, waa dad nolosha ka dhahay, waxba samayn maayaan. Waxaaba waxay soo dhaafi laayihiin futo iyo dabo iyo wax noocaa soo dhaafi laayihiin iyo candhada hoose iyo ninka iyo waxaa soo dhaafayihiin. Bal hadda arka, wax kale maaha, naxdin inaasa gariir bay koranayaan. Bal ma candho waxaan ahayn Soomaali Maxamed qoomiyad dhan oo candho waxaan ahayn aan ka sheekeynayn. Naagtuna ninkay ku mashquulsan tahay, ninkuna naagtu ku mashquulsan yahay, noloshii caadigeeda waa laga dhacay. Waxaan kusoo gagabeynaya idaacadda waxaan kusoo gagabeynayaa dhowrta beriyaha wadaad baa noqday saaxiibeelow. Waxaa weeye oday baa noqday. Badanaa waxyaaba waa ka dhacaa, laakiin is ilaaliya. Anigu the legend baanahay, akoonkaygaana weligay iyo Allahay qof uma dhiibanba. Weligana lacag lagama saaro, hebel wax ii soo celi ma dhaho. Haddii layga xiro, I don't care. Ciwaan kala soo samaysanaya, generaalka Sanaag lifekaygaa soo gelaya. I don't give a shit. Ciwaankan muxuu igala maqan yahay aniga? Aarka Sanaag baa la dhahaa, wejigaasaa la yaqaan, macaankaygaan ani la yaqaan. Akoon kala soo samaysana soo kacsanaya, dhug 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 dhug. Qofna aanu victim ma noqon karo. Nobody victim iga dhan karaa ma jiro adduunka. Milyan baa haysta, milyanku muxuu yahay? Soomaalida milyanka haysta orday arka, annagana soo wacan libax nagu dhufan nagu dhahan. 2 milyan qaar haysta hadda halkaa joogo oo maanta Bilaal Bulshaawi hoos fadhiya oo $100 ka sugaya. 2 milyan maxay tahay? Dad oo jiingad ku jiro xayraamiin oo anqadayn oo maanta muufo cunaya waa ku falowgareeyay xayraane, muxuu kusoo kordhinaya? Wejigaaga sumcadaada ilaasho, naclaa ku dhalay. Insaan kaga baxaya, insaan kaga baxaya, insaan kaga baxaya, insaan kaga baxaya.